Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waxaa deriskeenu ka bilaabmaya in sha allahu tacaala aayadda 49aad ee ka mid ah suuratu lbaqara. Qisooyinkii reer Banu Israa'iil ama Yuhuudda ayaynu ku jirnay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: waid najaynaakum, wadkuruu xusa, id waqti najaynaakum aan idinka badbaadino aabbayaashiin aan ka badbaadinay, min aali fircawna, Fircoon iyo ciidankiisii markaan ka badbaadinay, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayaan su'a alcadaabi, cadaabkii ugu xumaayee ugu daraa, yudabixuuna ayagoo gowracaya abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna ama yudabixuuna waxay gowracayaan oy laynayaan abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxay la soo hadhayaan nisaa'akum dumarkiina. Wa fii daalikum kiina la soo sheegayna balaa'un imtixaan min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday oo cadiimun weyn ayaa ku sugnaaday baa Ilaahay yidhi. Waxaynu ku jirnay qisooyinkii iyo arrimihii reer Banu Israa'iil. Tani waa nicmo Ilaahay uu reer Banu Israa'iil ugu nicmeeyey, uu xasuusinayana si ay ugu mahadnaqaan, oo waa badbaadintii Ilaahay Fircoon iyo aalkiisii uu ka badbaadiyey. Ciddan markaa Qur-aanku uu la hadlayey iyo ciddaa laga badbaadiyeyna, dee cidda markaa la badbaadiyeyna waa qoomka kuwii Nebiyullaahi Muuse xilligiisii noolaay oo kuwan dee aabbayaal iyo awowyaal markaa u noqonaya. Nicmada markaa dee kuwaaga horiya aabbayaasha la siiyaana waa nimco adiga un lagu siiyey weeye. Nimcaduna laba qaybood bay u qaybsataayo, midna waa wax nimco iyo fadli iyo wax dheeraadahoo maxdi ahoo lagu siiyo, midna waa dhibaato iyo wax yacni kuu daran oo lagaa difaaco. Markaa tani waxay ka dhigan tahay nimco ah in wixii dhibayey ama dhibaatadii loo geysanayay Ilaahay kaga badbaadiyey. Marka Alla wuxuu yidhi: waid najaynaakum, wadkuruu xusa, id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay oo aabbayaashiin iyo awowyadiin aan ka badbaadinay, ayagoo Nebiyullaahi Muuse la jira, min aali fircawna, Fircoon ninkaa la odhan jiray ee boqorkii Masar ahaa, daaqigaa weynaayee ilaahnimada iyo rububiyada wakhtigaa Nebiyullaahi Muuse sheegtay, markii aan isaga iyo aalkiis iyo ciidamadiisii ka badbaadinay, nicmadaa weyn ee Ilaahay aabbayaashiin iyo awowyadiin ugu nicmeeyey xusa. Markaa waxaa laga wadaa min fircawna wa mala'ihi wa junuudihi, Fircoon lafdiisa iyo kooxdiisii iyo ciidamadiisii baa Ilaahay ka badbaadiyey. Yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayaan baa Ilaahay idinka badbaadiyey suu'a alcadaabi, cadaabkii ugu daraayee ugu xumaa. Marka halkaas ayaad ka xaalaynaysaa ama waa mustanafo, waa hadal kacayo. Yasuumuunakum waxay idin dhadhansiinaya, kaanuu waxaan yasuumuunakum kuwa oo idin dhadhansiin oo idinla xidhiidhin oo idin joogtayn, su'aal cadaabi, cadaabi kii ugu xumaa ayay markaa idin dhadhansiinayeen oo ay idin marinayeen. Yudabbixuuna, haddaba hadalkana waa bayaan iyo tafsiir buu u yahay. Cadaabkaa xune ay dhadhansiinayeen ayuu tafsiir iyo caddayn u yahayoo waxa weeye yudabbixuuna waxay gowrgowracayeen. Ee yudabbixuuna waxa weeye shadkaa la shadayaa waa lilmubaalaqa fi dabxi, oo yacnii in dadkay gowracayeen oo fara badnaa iyo siday u gowracayeen oo arxandarro ahaa ayaa yudabbixuuna. Sidaa aayad kaleba Ilaahay fii suurati Acraaf yuqatiluuna abna'akum, waxay laynayaan oo ay gumaadayaan baa Ilaahay yidhi abnaa'akum wiilashiinna, wiilashii reer Banu Israa'iil ayay laynayeen si ay markaa tarantooda iyo tafiirtooda ay u dabargooyaan. Wayastaxyuuna waxay la soo hadhayaanoo yastabquuna nisaa'akum axyaa, dumarkiinnana waxay soo reebanayeen ayagoo nool si ay markaa dee ugu shaqaysaan.
Oo ay u addoonsadaan. Markaa labadaa qaybood unbay idiin qaybiyeenoo kuwo markaa la gowraco oo la laayo iyo kuwo lala soo hadho oo lagu shaqaysto markaa acmaasha daran ee adag loo dirto. Walaqad najaynaa banii israa'iila min alcadaabi almuhiin min fircawna inahu kaana caaliyan min almusrifiin, si aayaddaa kale Ilaahay ku yidhi. Waana cadaawaddii dee u qabay Fircoon iyo qoomkiisu reer Banu Israa'iil ayay tusinaysaa, siiba intii Nebiyullaahi Muuse la soo diray, oo aayadda kalena waa ti ahayd: iqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macah wastaxyuu nisaa'ahum. Markaa haddaba arrintan maxau sabab ahaa inuu inamadana yidhaahdo ha la laayo, hablaha iyo markaa dumarkana inoo soo reebay inuu yidhaahdo? Maxay sababteedu ahayd? Mufasiriintu waxay sheegaan arrintani intaan Nebiyullaahi Muuse la soo saarin bay ahayd ama dhalashadiisa ka hor bay ahayd. Fircoon baa ruya ku riyooday inuu milkigiisu iyo madaxnimadiisaasi ku tegayso mid ka dhalan doono reer Banu Israa'iil. Saa daraaddeed buu markaa amarkan u soo saaru uhi ummaddaa dhan labkoodana ha la dabargooyo, dumarkoodana ha la soo reebo. Iyo maye qaar kahana iyo faaliyayaalaha ayaa waxa weeye arrintaa ayagu ku riyoodayoo arrintaa u sheegay. Sidaa daraaddeed buu markaa amarkaa u soo saaray. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: wa fii daalikum kiina balaa-un, imtixaan iyo jirabaad ayaa ku sugan, min rabbikum, Rabbigiin ka ahato, cadiimun weyn. Markaa haddaba waxaa loo celiyaa damiirka mararka qaarkood ishaarada waxaa loo celinayaa injaaga iyo nabadgelinta. Waid najaynaakum wa fii daalikum kiina nabadgelintiina aan Fircoon iyo aalkiisii idinka nabadgelinay, balaa-un waxaa ku sugan, waxa weeye nimcayn ayaa ku sugan, Ilaahay markaas uu idiin nicmeeyey ayaa ku sugan oo mudan markaas inaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan, maadaama oo Ilaahay cadowgiinniina burburiyey oo uu halaagay, idinkana idinsoo reebay. Incaam iyo markaa ibtilaa iyo nimcayn iyo sababo Rabbigiin ka ahaatay oo inaa ku mahadnaqdaanu markaa dee Ilaahay markaas amarkiisa iyo taladiisa qaadataan ayaa idinku sugan. Waxaa kaloo loo celiyey wa fii daalikum, yacnii dhibtaa idinku samaynayeen iyo cadaabkaa idin dhadhansiinayeen iyo wiilashaa ay laynayeen iyo dumarkiina marka ay addoonsanayeen, arrintaa waxaa ku sugan balaawun, ibtile iyo jirabaad iyo imtixaan ayaa idinku sugan, rabbi min rabbikum ka adoo cadiim weyn, bal si sabirkiinna loo ogaado. Waxaa kaloo la yidhi labada arrimoodba wuu u noqonayaayo, liannahu wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Xagga ibtilaaga iyo imtixaanka, nimcadana waa laysku ibtileeyaa, waa laysku imtixaamaa, dhibtana waa laysku ibtileeyaayo waa laysku imtixaanaa. Markaa labadaa arrimood ee waxa weeye dee nimankaasi dhibta idinku hayeen iyo badbaadinta Ilaahay idinka badbaadiyey, labadaba waxaa ku sugan balaawun, imtixaan iyo jirabaad ayaa ku sugan, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa kaado, cadiimun weyno, si bal badbaadintaana loo eego ka ku mahadnaqaya, isla markaa dhibtaana ka ku sabraya, si markaas loo ogaado darteed ay u soo kala baxaan ayaa sidaa loo yeelay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid faraqnaa, wadkur xusbaa Ilaahay yidhi, id wakti faraqnaa aan kala saarnoon kala bixinnay, bikum idinka markaa sababtiinna iyo daraaddiin, albaxra baddii ayaan idiin kala bixinnay oon idiin kala saarnay baa Ilaahay leeyahay. Fa anjaynaakum, idinka waydin badbaadinay, wa qaraqnaa, waa hafinay oo waa qarqinay, aala fircawna, Fircoon iyo markaa dadkiisii iyo ciidamadiisii waa qarqinay, walxaal antum idinka oo tanduruuna eegaya oo indhaha ku haya. Tanina waa nimco kale ama waa laba nimco oo waaweyn oo Ilaahay reer Banu Israa'iil uu xasuusinayo si ay ugu mahadnaqaan. Waxa weeye taasina waa baddaa Ilaahay u kala saaray ee ay dabeetana ayagu reer Banu Israa'iil mareen, ee ay markaa Fircoon iyo ciidankiisii kaga badbaadeen, iyo qarqintii iyo hafintii Fircoon iyo cadowgoodii la hafiyey ee badda markaa lagu rogay ayagoo arkaya. Leanna weliba cadowgaaga adigoo arkaya markay cuqubadaasi ku dhacdo, waxa weeye indhaqabowsi baa kugu sugan. Arrintanna waxay ahayd markii reer Banu Israa'iil Ilaahay uu amray inay Masar ka baxaan oo Muuse markaa qoomkiisa uu kaxaysu Masar kala baxo, iyagoo Fircoon iyo cadaabkiisa markaas ka cararaya xagga iyo Shaam ay u kacaan. Markuu Ilaahay faray ee ay dabeetana xaggaa u jihayseen ayaa baddii ayaa markaa ka hor timi. Dee sida inoo iman doontaa baddana waa tii Ilaahay yidhi ushaada uun an idrib bicasaaka albaxr ku dhufa la yidhi, fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawti alcadiim. Dabeetana sidaasuu Ilaahay u kala saarayee laba buurood oo waaweyn oo kale ay noqdeen. Dariiq markaa angegan baa Ilaahay uga dhigayoo markaa reer Banu Israa'iil iyo ciidankiisii waa mareen. Markii ay kii ugu dambaysay markaa uu ka baxay Fircoonna, markaa kii ugu dambeeyey uu soo galay, dee waa tii markaa Ilaahay isku dhirbaaxay ee dabeetana halkaa lagu halaagay ayaga oo markaa arkaya oo la socda. Uma wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma aqraqna alaakhariin. Sida Ilaahay aayaadkaa faraha badanee inoo iman doona uu kaga warrami doono. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay waid wakti xusa faraqnaa aan kala saarnay oo aan kala bixinnay bikum ay bisababikum idinka sababtiinna iyo dartiin aan u kala bixineen u kala saarnay albaxra baddii. Markaan laba qaybood markaa iyo dariiq markaa engegan aan idinka dhignaynu laba qaybood u kala saarnay, nimcadaa weyne Ilaahay idinku nicmeeyey aabbayaashiin ugu nicmeeyey xusa baa Ilaahay leeyahy. Markaa ba'du waa sababiya oo yacni bikum bisababikum liajlikum idinka daraaddiin, ama waa lilmulaabasa oo waid faraqnaa bikum idinka ayaan markaa idinku kala saaray albaxra baddii ayaan idinku kala saaro gelidda a gasheene markaa Nabiyullaahi Muusena ushiisaa ku dhuftay ayaan markaa ku kala saaray. Baddan Baxru Qulsum bay yidhaahdaan mufasiriinta hore, waana baddan Albaxru Alaxmar loo yaqaano hadda. Baddaas ayay ahayd badda ay markaa ku soo hagaageene markaa ay dhex mareen. Fa anjaynaakum idinka waa idin badbaadinay oo markaa waa idinka saarnay oo biyaha waa idinka badbaadinay oo dee dariiqaasaa laydinka dhigay. Waa qaraqnaa waa qarqinay oo waa hafinay aala Fircawna Fircoon iyo ciidankiisii iyo junuuddiisii wuxuu watayna waa qarqinay. Wal xaalantum idinkoo tanduruuna eegaya oo arkaya oo la socda ayaanu qarqinay baa Ilaahay u yidhi. Taasina waxay si ay markaa dee laabahoodana u shaafido, cadowgoodana markaas loo yacni loo yahaanayo, isla markaa ay u arkaanna Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa, sidaa markaa uu dee baddaa u kala saariyo wax walba isagu inu maamulaya, cadowgoodiina uu halaagay. Marka aayaddan Ilaahay awooddiisa iyo inuu markaa isagu kownkanba maamulo, wixii wax dhibayaana isaga markaas awoodu geliye ay ku dhibaan, wixii markaa dee wax anfacayaana isagu awoodu geliye inay ku anfacaan ayayna tusinaysaa, iyo mucjiso Nebiyullaahi Muuse lahaa iyo karaamo reer Banu Israa'iil Ilaahay uu ku karaameeyey. Waid waacadnaa wadkuruu xusa id wakti waacadnaa aan la ballannay Muuse Nebiyullaahi Muuse 40 leyla tamaama 40 leyla, 40 habeen dhammaadkooda ayaan kula ballannay. Uma intaa kadib ittakhadtum alcijla, weylkii ama saci yaraa waxaa ka dhigateen macbuud ama ilaah baa ka dhigateen min bacdihi isaga dabadii. Walxaal antum idinka oo daalimuuna ah kuwa daalimiin ah ayaa arrintaa samaysateen. Uma intaa kadibna cafownaa waa cafinay oo waa idinka dhaafnay cankum idinka xaggiinna. Uma cafownaa cankum waa idinka dhaafnay min bacdi daalika kaa dabadii waan idinka dhaafnay yay sheegay, yacni intuu Nebiyullaahi Muuse tegey dabadii waan idinka dhaafnay baa Ilaahay yihi. Uma cafownaa cankum min bacdi daalika kaa dabadii waa idinka cafina waa idinka dhaafnay lacallakum tashkuruuna si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan daraaddeed. Halkana labadan aayadood Ilaahay ayadana wuxuu ku xasuusinayaa reer Banu Israa'iil ballanqaadkii Ilaahay u ballanqaaday Nebiyullaahi Muuse 40 habeen dabadood inuu kitaabkii Towraad ahaa uu siinayo, uu ku soo dejinayo oo nimco weyne ay ku jirtay iyo hanuun iyo nuur. Arrintaasina waxay ahayd Markii Ilaahay uu ka fakiyey dee Fircoon iyo markaa ciidankiisii ayaga la badbaadiyey, isla markaa lana halligay dee Fircoon iyo qoladiisii. Waxaa kaloo lala sheegayaa siday amarkii Nebiyullaahi Muuse u khilaafeen, dibi ay u caabudeen markuu rabbigii la kulankiisa u tegey, iyo siduu markaas Ilaahay uga cafiyey ayay markaa aayaadkani ay ka hadlayaan. Minnada iyo galladda si aan sheegnay aabbayaasha loo geysaana waa iyo cafinta la cafiyaana waa nicmo iyo gallad dee abnaada iyo wiilasha iyo markaa tafiirtana loo geystayoo ay tahay in ayadana lagu mahadnaqo. Waid waacadnaa iyo wacadnaa waa laba qiro, wacadnaa iyo waacadnaa. Waid wacadnaa, wadkuruu xusa id waqti wacadnaa aan u ballan qaadnay. Waacadnaa haddii la yidhaahdana waxa weeye mufaacalaa ku jirto, had yo gooraale markuu shaygu yacni labada dhinac ka yimaado ayaa hortuu faacaladaa loo isticmaalaa. Haddaba waxaa sida Imaamulbaqawiya uu leeyahay waacadna waa mufaacala had yo gooraale mararka qaarkood, yacni inta badan ama mar kasta wax labada dhinacba ka imanaya looma isticmaalay, marmarka qaarkood baa wax dhinacun ka imanaya loo isticmaalayo. Iminka marka caafaaka allaahu iyo caaqabtu lisa iyo marka la leeyahay dee wax dhinac qura ka imanaya, wax labada dhinacba ka imanaya maaha. Marka waxay ka dhigan tahay un waacadnaana wacadna, markii aan u ballan qaadnay Muuse, nabiyullaahi Muuse, 40 leyla, tamaama 40 leyla, 40 habeen dhammaystirankood inaan iyo taam noqoshood inaan ku siino kitaabkii Towraadaha. Ama waacadnaa markaan kula ballannay, aanu ballannay, aanu la ballantannay Muuse, nabiyullaahi Muuse. Markaa ballantankaasina maxay noqonayaan? Yacni waxa weeye xagga Ilaahayna amar ayaa ka yimi oo amraya inuu markaa xalkaa ku yimaado, Nebiyullaahi Muusena qabuul iyo aqbalid baa ka yimi. Markaasaa ballamid ay markaa ballameen oo kale mufaacalada laga dhigayo. Waacadnaa markaanu ku ballannay Muuse, Nebiyullaahi Muuse markaanu ku ballannay, xusa baa Ilaahay leeyihi, 40 leyla, 40 habeen dabadood inuu markaa rabbigii la faqo, kitaabkii Towraad ahaana lagu soo dejiyo. Markaa 40 kani bay wada soconine, 30 habeen oo haddana lagu dhammaystiray 10 ayay hadu saasaa miicaadka rabbiguna 40-kaa ugu dhammaaday. Waana xigmo Ilaahay garanayo. Wawaacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnahaa bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, sida Ilaahay uu yidhi. Taasaa Ilaahay kula ballamay. Uma ittakhadtum, intaa kadib markii Nebiyullaahi Muuse uu kacay, uma ittakhadtum alcijla, kadibna dibigii, alcijli waxaa la yidhahdaa walad lbaqar, waa lo-da neefgeeda yar baa la yidhaahdaa. Weylkii ayaa ka samaysateen min bacdihi, min bacdi dahaabihi, intuu Nebiyullaahi Muuse miiqaadkii iyo ballankii iyo rabbi lafaqii intuu u kacay dabadii ayaa samaysateen. Marka ittakhada laba mafcuul bay qaadanaysaa. Midi waa alcijla oo waa kii hore, kii labaad baa go-an. Ka labaad waxaa loo gooyey markaa dee shay iska muuqdo oo la garanayo weeye, xusidiisana lama diidayaba. Waxaa samayseen baa samayseen bay ka dhigan tahay. Uma ittakhadtum alcijla, waxaa ka yeelateen dibigii ama weylkii yaraa, min bacdihi, isaga Nabiyullaahi Muuse intuu miiqaadkii rabbigii u tegay dabadii, ilaahan baa ka yeelateen ama macbuudan mid la caabudo ayaa ka yeelateen. Marka waxa weeye waa inkirid iyo canaanasho lagu canaananayo. Markaana waxaa laga wadaa cijligan dee timthaalkii iyo sanamkii uu dahabka ka sameeyey ee markaa Muuse Saamiri uu sameeyey markii Nebiyullaahi Muuse uu tegey ee markaa dee isagu qaabka dibiga u sameeyey ayaa laga wadaa, ee uhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi, kani waa ilaahiinni iyo ilaahii Muuse waa ka lumayo marka ay daydaygiisu u tegayo waa kane, Muusena wuu lumo wuu soo daydayayaa une, waa kanoo innaga ayaa helay. Watakhada qowmu Muusa min bacdi min xulliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar, sida aayaddaa kaleba ay sheegayso, xullidii iyo wixii ay markaa soo ammaanaysan ay soo qaateen ayuu markaa Suuratu Taahaya bay inoogu iman doontaa qisadu iyadoo faahfaahsan. Min bacdihi, min bacdi dahaabihi, intuu tegey dabadii, Min bacdihidaasi waxay ka dhigan tahay isla markii uu dhaqaaqay dabadiiba sidaas ayay sameeyeen. Waajibku waxay ahayd inay sugaan isla markaa, isla markuu ka dhaqaaqayba dib ayay u noqdeenoo waxaas ayay sameeyeen ayay ka dhigan tahay. Oo bimacnaa dee Muuse muddo dheer kama maqnayn, wax kale ma imanina, isla markuu ka dhaqaaqayba xumaantooda daraaddeed waxaasay samaysteen. Uma ittakhadtum alcijla, dibigii ayaa markaa ka dhigateen, suurada dibiga lahaayee uu idiin sameeyey Saamiri ayaa ilaahan ka dhigatay min bacdihi intuu Muuse tegey dabadii. Wal xaalantum idinka oo daalimuuna a kuwa dulmi ku sameeyey cibaadada aa caabudaysaan cijliga iyo shariigyeelka ay Ilaahay u shariig yeelaysaan. Leannahu shariigyeelka Ilaahay loo shariig yeela waa dulmika ugu weyn. Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Macnaha nafdiinaa dulmideenoo Ilaahay cadaabkiisa iyo naarku waarideed baa u bandhigteen idinkoo wax cudurdaarahoo aan leedihin jirinoo dee Nebiyullaahi Muuse ayaa hore uga sii digay. Uma intaa kadib baa Ilaahay yidhi cafawnaa cankum, waan idinka cafinay baa Ilaahay yidhi. Min bacdi daalika, yacnii intaa kadib waan idinka cafinay baa Ilaahay yidhi. Intii ay yeelateen ee haddana weliba dee Ilaahay idinka toobad aqbalay ee aa fuliseen wixii markaa toobadda lagu xidhayna Ilaahay waa idinka cafiyey. Oo markii la yidhi nafiina laaya, si aayadda dambe inoogu iman doontee, markaa ay dee toobad keeneen nafahoodii laayeen ee ay dibigaan markaa caabudeen dabadeed, dibiga ay caabudeen markaa arrintaa la furay arrintaa fuliyeen, ayaa uma cafowna cankum, waa idinka dhaafnay oo idinkumanaan ciqaabin baa Ilaahay yidhi. Taasina waxay tusinaysaa Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisu sida uu u weyn yahay. Lacallakum tashkuruuna, maxaan saa u samaynay? Inaa ugu Ilaahay ugu mahadnaqdaan, qalbigiinna uga mahadnaqdaan, carabkiinna uga mahadnaqdaan iyo xubnihiinnaba inaa uga mahadnaqdaan daraaddeed ayaanu sidaa u yeelay baa Ilaahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wadkur xusi id waqti aataynaa Muusaa, Nebiyullaahi Muuse aan siinay alkitaaba, kitaabkii Towraadaan siinay, waalfurqaana ee xaqa iyo baadilka kala saarayey, lacallakum tahtaduuna. Waalfurqaana iyo furqaankii aan siinay, lacallakum tahtaduuna, si aa u hanuuntaan daraaddeed. Aayaddan waxaa Ilaahay ku xasuusinayaa reer Banu Israa'iil nimcadii ugu weynayd ee Ilaahay ugu nicmeeyey, oo inuu Ilaahay Nebiyullaahi Muuse kitaabka siiyey iyo furqaanta iyo shareecada ay arrimaha diintooda iyo adduunyadooduba ay ku hagaagaysaa intii Ilaahay Fircoon iyo qoomkiisii uu halaagay dabadii. Sida Ilaahay yihi walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluula basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan lacallahum yatadakkaruun. Ilahay wuxuu leeyay walaqad aataynaa, waxaan siinay Muuse, Nebiyullaahi Muuse. Wadkuruu xusa id waqti aataynaa aan siinay Muuse, Nebiyullaahi Muuse xusa markaan siinay alkitaaba, kitaabkii markaan siinay. Ashu waa cahdiya oo kitaabkii la yaqaanay ee reer Banu Israa'iiltooda lagu yaqaanay oo kitaabkii Towraad ahaaya, waana kutubtii reer Banu Israa'iil kii ugu weynaa, waana kitaabka ugu weyn dee waxa weeye Qur'aanka dabadi. Ilaahay baa gacantiisa ku qoray, Ilaahay ayaa alwaax ku soo dejiyey mar keliya, sida Ilahay yihi wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin mawcidatan wa tafsiila likulli shay. Xadiidkii saxiixa ahaayee maalinta dee carasaadka qiyaamaha ambiyadoo dhan loo tegayo waxay odhanayaan anta Muusa, adigu Muuse ayaa tahay, alladii safaaka Allahu birisaalatihi wa bikalaamihi, uu u doortay Ilaahay risaaladiisa iyo kalaamkiisa, wa acdaaka alalwaaxa, waxaanu ku siiyey alwaaxdii fiihaa tibyaanu kulli shay, shay kasta caddaynteedu ay ku sugnayd. Waalfurqaana, waxaa kaloo markaas aanu siinay Nabiyullaahi Muuse xusa markaan siinay kitaabkii iyo walfurqaana, furqaankii aan siinay. Furqaanku waa Towraaduun, waxa weeye waxay ka dhigantahay cadfu sifa cala almawsuuf oo kale oo yacni alkitaab Alfurqaan bay ka dhigan tahay. Marka waa sifo mawsuufgeedii baa markaa lagu cadfayoo wuxuu ka dhigan yahay kala saarayey xaqa iyo baadilka iyo hanuunka iyo baadida. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'an wadikran lilmuttaqiin, si aayaddaa kale Ilaahay uu ku yidhi.
Lacallakum tahtaduuna likay tahtaduu, si aa u hanuuntaan daraaddeed ayaanu ugu soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Markaa waxaa lagu hanuunayaa waxa weeye waxaa Ilaahay soo dejiyey, waxyigiisa iyo sharcigiisa ayuunbaa hanuun ku jira. Laakiin bini aadmi wuxuu samaysay oo uu dhoobdhoobtay waxa weeye wax hanuunoo ku jira ma jire, waxa weeye baadi iyo lumid ayaa ku sugan. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.